Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa waxa uu ka hadlay xaalad uu sheegay inuu galay dalka Somaliland, isagoo mas'uuliyiinta dalkana ugu baaqay in la gaadhay wakhtigii ay isgarab taagi lahaayeen Somaliland. Saleebaan Cali Koore oo maanta ka hadlay munaasabad lagu qabtay wasaaradda warfaafinta ayaa waxa uu soo jeediyey in laga daayo bulshada hadallada lagu kicinayo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dalkani wuxuu u baahan yahay inaynu hore u dhaqaajinno, hore inaynu u dhaqaajinno. Runtii kuma aan talagelin inaan halkan maanta, dad badani waxay filayeen, laakiin jawiga iyo qaabka siyaasadeed iyo qaabka aynu rabno haddaynu Somaliland ahayn inaynu u noolaano, innagoo waayaha iyo waktigu uu dhinacyo badan leeyahay, mandaqadda wax badani ka socdaan, xaaladda Somaliland la qiimeynayo, haddana hadallada iyo dhaqanka gudaheenna ka soo baxaya wuxuu noqonayaa mid ka farxiya cidda xumaanta Somaliland la rabta. Goobteeda iyo meesheeda iyo wakhtigeeda ayaynu ka dhigaynaa, laakiin dalkani tudhaaluu u baahan yahay, in la tabantaabiyo u baahan yahay, in la taageero u baahan yahay, in loo tabaabulshoodo ayuu u baahan yahay innagoo wada dhan. Xaaladda aynu wakhtigan ku jirnaa waa wakhtigii geela hawdka baa la yidhi, haddaan ka dambe qaylin oo ka dhexe qaylin oo ka hore qaylin wuu kala lumaa. Marxaladda maanta ninka wax garanaya ma dhaawaco ama hadal buuq abuuraya ma yidhaahdo, ama hadal kala qaybinaya dalka ma yidhaahdo, ama hadal abuuraya in bila'aadanka Somaliland wada noolaan waayo ma yidhaahde, wuu u tudhaa. Hadduu mas-uulku tudhaalo yeelan waayo, qofka la dhegaysanaya waayaheeda iyo wakhtigeeda ayay noqonaysaa. Waxaa laynoo yaqaanaa dad si caatifiya u hadla, waxaa laynoo yaqaanaa dad talada ku gooya waxa uu markaa arko, waxaa laynoo yaqaanaa dad interes, dad badani shakhsiyaad interes ka hadla, waxaa laynoo yaqaanaa dad aan dib u talin. Mar kasta oo aynu taariikhdeenna iyo hadalladeennu ay dib loo tuuro, waxaa ka muuqanaya wakhtigaa joogay taladii ahayd inaynan qaadan.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.